Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Waay, bismi llah raxmaan raxiim. Waay, waa mar labaad iyo barnaamijkeenii online-ka ee loogu magac daray Gurmad Qaran. Waa cashirkeenii afraad, chapterkeenii skeleton and muscular system, biology form 3. Cashirkii hore waxaynu soo qaadanay appendicular skeleton baynu soo qaadanay. Maanta xiisadeena, insha Allahu tacaala, isla appendicular skeletonkii un baynu sii wadaynaa. Markaa waxaynu soo tilmaamnay appendicular skeletonku inuu laba qaybood ay u kala baxaan: qaybta garbaha lafaha laga helo, shoulder area laga helo, loo yaqaano pectoral girdle, iyo kuwa miskaha laga helo oo la yidhaahdo pelvic girdle. Lafaha kala duwan ayaynu maanta insha Allahu tacaala ka sheekeynanaa. Bal waxaynu eegi doonaa xiisadeennan maxaa la yidhahdaa pectoral girdle-ku waa maxay. Markaa pectoral girdle waxaa la yidhahdaa waa bones that are found in a shoulder area. Waxa weeyaan waa lafaha laga helo garbaha ku aadan weeyaan. Pectoral girdle ama waxa la yidhaahdo shoulder blade baa la yidhahdaa, shoulder girdle-na waa la yidhaha. Marka waxay ka koob consists of, waxay ka kooban tahay four bones ba ka koob, four bones, afar lafood bay ka kooban tahay. Markaa labada ugu horeeya, two clavicle, labada ugu horeeya waxaa la yidhahdaa maxay? Clavicle bale ama wax loo yaqaano collarbone, iyo and the two scapula, iyo labada kale ee la yidhaahdo scapulaha weeyaan. Marka maxay tahay markana clavicle aynu leenahay? Waa laftan dheer ee kalxanta la yidhaahdo weeyaan. Markaa okay, lafta kalxanta waa thin bone, waa laf dhuuban oo dheer baa la yidhahdaa. Laftaasi waxa la yidhahdaa waa clavicle baa la odhanaya. Iyo lafta garabka ku taalla oo la yidhaahdo scapula. Scapula macnaheedu waa maxay? Waa laf garabeed ama waa lafta garabka ku taalla weeyaan. Maxay qabtaan? It supports, waxay taageeraan, the arm, gacantay taageerayaan, and serves, waxayna qabtaan, as a place of attachment for muscles that move the arm. Waana meelaha ay ku dhegsan yihiin muruqa gacmaha dhaqaajinaya, meelaha ay ku dhegsan yihiin weeyaan. Markaa oo garbaha inta badan muscles baynu leenahay. Markaa gacanta marka waxoogaa dib loo socdo, waxaa jirta muscleski biceps and tricepski marna contraction sameynayey, marna relaxation sameynayay, si ay lafta u dhaqaajiyaan. Bal haddaba labada lafood ee aynu sheegnay ama groupiska lafa aynu ka tilmaamnay, clavicalka iyo scapulaha, ayaynu xabad xabad dul istaagi doonaa. Markaa lafteena koobaad waxaynu ku qaadan doonaa lafta la yidhaahdo scapulaha and clavicle baa la yidhaahda, waa kalxanta weeyaan. Markaa the clavicle ama collarbone are slender and S-shaped, waa laf dhuuban, waliba shape-keega waa maxay? Waa S shaped weeyaan. Markaa shape-ka S-ta oo kale ayay leedahay baa la yidhaha. Marka waa S shaped bone. Connecting, waxay ku xidhan tahay scapulaha, lafta garabkana way ku xidhan tahay. Waxay kaloo ku xidhan tahay maxay? Sternum ama sakaarka lafta la yidhaahdo breastbone, laftaa sakaarka feedhuhu ka sii farcama intaa saableyda sternumka ku dhex yaalla. Labada meelood bay kusii xidhan tahay. Markaa macnaheedu markaa waxay noqonaysaa in lafta clavicleka, kalxanta lafta aynu leenahay, shape-keyga waan sheegno, waxa waa S shaped baa marka waa laf u samaysan sida S oo kale. Markaa waa S shaped, shape-ka S oo kale, saasoo kale laftaasi u samaysan tahay. Waa kow. Laba, waxaa kaloo la yidhaahdaa waxay ku attachmentkeyga waxay ku taallaa, dhinacna waxay ku haysataa scapulaha oo ah lafta garabka ku taalla, dhinacna waxay ku taallaa xaggee? Waxa loo yaqaana sternum bay ku taallaa. Lafta intaan kaga baxo waa claviclekii weeyaan. Lafta labaad eenu gudbayaa iyadoo waxa loo yaqaano waa scapulaha, waa lafta garabka ku taalla weeyaan. Markaa waa scapula. Laftani way ka ballaaran tahay tii hore. Tii hore laf dhuuma bay ahayd, laftani waa broad, waa laf ballaaran weeyaan. Markaa weliba shape-keyga waxa lagu tilmaamay inuu yahay waa triangle baa la yidhahdaa. The scapulae or single scapula also waxaa la yidhaha called, waxaa loo yaqaanaa shoulder blade, laf garabeed, ama waa lafta garabka laga helo weeyaan. Marka shoulder blade ayaa laga helaa. Markaa are a broad bone, waa laf ballaaran, that resemble, oo waxay u eg tahay maxay? Triangle, saddex xagal bay u eg tahay. Markaa sawirka insha Allahu tacaala xagga dambe ayaynu diagram ku arki doonaa. Markaa weeyaan ka gudub iyadana waxaad u gudbi doontaa waa maxay? Upper limbs, adimada hore, waa gacmaha iyo ilaa laga soo bilaabo shoulderska, garbaha, Ilaa faraha la soo gaadhayo, qaybtaas waxaa loo yaqaana upper limbs baa la dhahaa. Upper limbs marka haddaba aynu leenahay include, waxaa ka mid ah upper limbska the bone of the arm, kuwa lafaha laga helo armka. Marka armka marka la yidhaahdo waa lafta humeruska la yidhahdo weeyaan. Laf haddaad maqashid waxa loo yaqaano arm waa humerus weyn. Marka forebone haddaad maqashidna, forebone, lafta loo yaqaano forebonekuna waa laba, waa labada lafood ee mataanaha ah. Waa kuwee? Waa radius and ulna, radius and ulna ama ulna, labada lafood weeyaan. Markaa iyaga waxaa la yidhahdaa forearm baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo jirta hand. Hand waxaa la yidhahdaa oo gacan ah, waxaa la yidhahdaa iyaga saddex lafood ayaa la yidhahdaa. Waa kuwee? Carpals, lafaha la yidhahdo carpalska. Carpalska waa inta curcurka ayaa af Soomaaliya lagu yidhahdaa. Marka waxaa kaloo ka mid ah metacarpals, lafaha ku jira baabacada. Metacarpals waa maxay? Waa lafaha baabacada ku jira markaa. Iyo phalanges, lafaha ku jira halkee? Phalangeskana waa maxay? Waa faraha weeyaan. Markaa haddaba halkaa markaynu saa u eegno, sidaa markaan u eegno haddaba, laftani ka sheekeynayna horta waa lafta, waa tan weeyaan. Marka diagramka inooga muuqata, waxaanu sheegnay lafta koobaad ee la yidhahdo clavicleku waa S shaped waana thin. Laftaa waxaa la yidhahdaa clavicle baa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa lafta maxay? Laftaasi waxaa la yidhaahdaa clavicle baa laftaa la yidhahdaa. Clavicle waa lafta dhuuban ee dhinacana haysata scapulaha, dhinaca kalena waxay ku dhigsanaan doontaa halkee? Sternumka. Markaa lafta kale ballaadhan ee broadka ah, waa lafta ballaadhan ee broadka ah, iyadana waxaa la yidhahdaa maxay? Scapula la yidhahdaa. Guud ahaan waxaa la odhan doonaa waa maxay? Waa shoulder girdle baa la yidhahdaa, waa lafaha garbaha ku yaalla weeye. Waxaan kaloonu sheegnay inay lafeenu saddex qaybood noqon karaan: arm, forearm iyo wax loo yaqaano hand. Waa arm, forearm and hand. Arm waa humerus. Humerus arm waa maxay? Waa humerus weeyaan. Markaa forearm marka la leeyahay waa labada lafood ee halkaa inooga muuqda, lafta yare ee dhuuban ee la yidhaahdo waxaa loo yaqaanaa ulna iyo laftan kale ee ballaadhan ee la yidhaahdo radius. Waa labadii lafood ee mataanaha ahaa weeyaan marka ee gacanteena ku jiray. Waaye armkii waynu sheegno wuxuu ahaa, armkii waynu sheegno waa humeruskii, forearmna waynu sheegno waa radius and ulna. Waxa inoo hadhay waxa loo yaqaano hand oo ah iyaguna waa saddex lafood oo kala duwan. Waa saddexda group: waa carpalska oo lafaha laga helo curcurka, iyo metacarpalska, lafaha laga helo baabacada, iyo phalanges, lafaha laga helo faraha. Markaa areada halkaa iminka inooga barta, areadaasi ayaa la yidhahdaa carpals baa la yidhahaa. Waxaa inoogu xigi doonaa metacarpals baa inoogu xigaya. Waxaa kaloo inoogu xigi doona wax la yidhaahdo phalanges baa la yidhahdaa. Structure-kan idin muuqda, ardayay, waa structure-ka inoo tilmaami doona. Waxaa lagu tilmaamo shoulderskii ama waa guud ahaan waa qaybtii pectoral girdle baa la yidhahdaa. Marka pectoral girdle baa la odhanaya. Marka waa bones that are found in shoulder area, garabka marka laga soo bilaabo ilaa marka faraha la soo gaadhayo, in this area oo dhan baa la odhan doonaa. Marka oo upper limbs baa jira. Marka upper limbs waa ayo? Waa arm. Upper limbs marka la yidhaahdo waa arm, forearm and hand. Saddexdaa lafood ama saddexdaa group lafa halka ku dhex jira ayaa la isku yidhahdaa waa maxay? Upper limbs baa guud ahaan la isku yidhahdaa. Upper limbs wuxuu noqon karaa arm oo looga jeedo humeruska, wuxuu noqon karaa forearm oo looga jeedo ulna and radius, wuxuu noqon karaa phalanges oo looga jeedo carpals, metacarpals and phalanges buu noqonayaa. Markaa haynu xabadaasaa uga gudubno. Waayahay, kan laftarkiisa diagramkan isna waxay noo tilmaamayaa uun structure qofkii si lafta ugu dhex jirta weeye. Markaa garabkii qofka bini aadamka markaa soo loo eego, waxaad arkaysaa inuu leeyahay lafta la yidhahdo scapula. Lafta la yidhaahdo maxay? Lafta la yidhaahdo scapula waa laftaa weeyaan. Okay, laftii yareeda dhuubnayd ee kalxanta ku sheegnay ee S shaped ka ahayd, iyaduna waxay ahayd clavicle bay ahayd. Marka laftii dheerayd aynu ku sheegnay arm, iyaduna waxaa la odhan jiray waa maxay? Waa humeruskii. Ka kaalay, waxaa lagu tilmaama halkaa lafaha ku yaalla waa ulna and radiuski, carpals, metacarpals and phalanges. Inta haddaba aynu ka gudubno, waxaynu u gudbi doonaa qaybaha iminka aynu ka sheekeynayna. Waxay ahaayeen qaybtii garbaha ayay ahayd markaa oo aynu soo qaadanay waxa loo yaqaano forearm. Okay, forearm bay ahaayeen. Now waxaynu bilaabi doonaa qaybtan ugu dambaysa ama qaybta dambe. Waxaa la yidhaha pelvic girdle baa la yidhaha. Waa bones that are found in hip area, waa lafaha laga helo miskaha weeyaan. Marka miskaheena lafaha ku jira haddaba waa kuwee? The pelvic girdle consists of two pubic bones.
Laba nooc bay leeyihiin lafaha loo yaqaano pubic boneska. The pelvic girdle, pelvic girdle waa lafaha laga helo miskaha weeyaane, consists of, waxay ka kooban yihiin, two pelvic girdle, labaha lafaha loo yaqaano pelvic boneska la yidhaha. Pelvic boneska waa lafaha laga helo intaa xubnaha taranka ku hareeraysan ilaa miskaha, which are fused ventrally at pubic symphysis. Way isku dhegaan, si dhow bay isku dhegaan markaa. Each bone consists of three bones. Qayb kastaana waxay ka koobantahay saddex qaybood bay ka koobantahay. Kow, waxaa ugu horay the pubic lafta loo yaqaano oo xubinta taranka u dhow, iyo lafta ka hooseysa ee la yidhaahdo ischiumka, iyo lafta sare oo loo yaqaano ilium. Intaasi oo la isku daray, saddexdaa group ee lafaha ah oo completely fused together, si wada jir ah ayay lafahaas isku wada dhegayaan markaa. The pelvic haddaba la eeg. Haddaba halkaa inagoo marayna, haddaba in yar bal haddaba han yar tago lafahan idiin sheegayo. Lafaha markaynu sheegana haddaba, diagramka inoo muuqda, meesha inooga muuqda, wuxuu inoo tilmaami doono waa boneska, waa hibiskii markaas weeyaan. Hip bones baa la yidhaahdaa. Halkaa waxa inoogu yaalla waxa la yidhaahdo sacrum. Lafta halkaa ku taalla maxaa la yidhaahdaa? Laftaasi waa sacrum baa la yidhahdaa marka laftaasi waa sacrum weeyaan. Marka lafta kale xagga hoose inoogu taalla waxaa loo yaqaanaa coccyx baa la yidhahdaa. Laftaha waxaa la yidhahdaa waa maxay? Coccyx baa la yidhahdaa. Markaa waa lafta la yidhaahdo dabadhilifta la yidhahdo weeyaan markaa. Okay, dhinaca kale markaynu eegno haddaba saddexda lafood aan sheegnay, lafta halkaa inoogu taala, lafta iyaga maxaa la odhanayaa? Waxaa la yidhaahdaa waa maxay? Ilium baa la yidhahdaa lafta. Waa yahay, guud ahaan hibisku may ka mid yihiin markaa. Halkaasoo kale lafta inoogu taala waxaa la odhan doonaa waa maxay? Ischium baa la odhanaya marka. Laftaana waxaa la yidhaahdaa ischium baa la odhanayaa. Iyo lafta in this area, meelaha areadaasi laga helo oo iyagana maxaa la odhan karaa? Iyadana waxaa la yidhahdaa waa maxay? Pubis baa iyagana la yidhahdaa ama pubic. Lafaha daba bartan inoogu yaalla waa in hip area weeyaan marka, waa miskaha markaa. Macnaha waxaad arkaysaa, halka ka arkaysaa in miskihii ama hibiskii ay saddex lafood group yihiin marka dhinac kastaba saddex bay ka kooban tahay. Xaggaas waa iliumkii iyo ischiumkii iyo pubickii weeyaan markaa. Dhinacaasna waa intaa in la mid eh, dhammaan way isku dhegsan yihiin markaa. Waxa u dhexeeya labadan group ee iliumka xaggan iyo iliumkana, waxa u dhexeeya lafta la yidhaahdo sacrumka iyo lafta loo yaqaano coccygealka. Waa inagii hore kusoo qaadanay inay kuwan minxabad yihiin, laakiin marka hore ay tanna ay ahayd shan ay ahayd, tanna afar, laakiin markay fuse garoobeen xabad xabad bay isku noqdeen marka. Taa horeynu soo qaadanay, mar labaad dib ugu noqon mayno. Waa yahay, waxaan ku noqon haddaba cashirkeena. The pelvic girdle provides, pelvic girdle markaa waxay samayn doontaa large surface area of attachment of muscles that move the arm. Pelvic girdle iyadana waxaa ku yaala, ama miskaha lafaha la yidhaahdo, waxaa ku yaala waxa la yidhaahdo muscles baa ku yaala. Waxaa ku yaala waa maxay? Muscles baa ku yaala, muruqyo. Muscles that move the leg, waana kuwa dhaqaajinaya, maxaa la yidhahdaa, lugaha oo dhan ayay dhaqaajinayaan markaa. Shaqada labaad ee qabato waa maxay? It also supports, oo kale waxay taageertaa the upper part of the body, qaybta jirka oo sare oo dhan, miisaankeena oo dhan dee miskaha waa kuwa hayo weeyaan markaa. Qodobkeena saddexaad bal hadda eega: the size of the pubic cavity. Sizeka pubic uu leeyahay ama sizeka ay leeyihiin lafaha loo yaqaano pubica is very important in a female. Aad bay ugu yihiin female-ka, dumarka marka la eego aad bay muhiim ugu yihiin markaa. Is very important in female, dumarka muhiim bay ugu yihiin markaa. With regard, inagoo ka eegi doono, to the child birth, dhalashada ilmaha. Ilmuhu marka uu dhalanayo, macnaha ilmuhu markuu dhalanayo, waxaa la doonayaa hibiskaasi haddii ay wide yihiin, hooyadu marka ay foolato ama deliveryga ama ay timaado waxaa la yidhahdaa labor painku, hooyada markuu xanuunka foosha ku dhufto, waxaa laga yaabaa in hooyada miskeegu ay kala ballaaran yihiin, inay iris ka dhasha suurtagal ah. Problem baa iman kara haddii hibisku ay yar yihiin. Hooyooyinka hibiskoogu yar yahay had iyo jeer waxay galaan marka ay umulayaan qalliin baa ay galaan markaa. To prevent, si looga hortago, any problems, dhibaato kasta, during delivery, deliveryga markaa. Xilliga delivery waa maxay? Waa xilliga foosha ama xilliga hooyadu ay umulayso weeyaan. Maxaa caawinaya haddaba? Ilan hooyadu xilligaasi waxa la miskahaasi waa aad bay muhiim ugu yihiin markaa, oo size of iyaga ragga lagama rabo in miski ninku inuu inanku ama raggu inay miska waaweyn yeeto, it doesn't wax macnaa ma samaynayso, laakiin hooyada macno weyn bay u samaynaysaa, waayo waxay ka caawinaysaa hooyadu markay umulayso. Waxaa daba ka caawin kara hormoon baa jira loo yaqaan, hormoon baa jira la yidhaahdo relaxin.
Hormone baa wuxuu sameeya maxay? Relaxation of the pubic symphysis. Wuxuu yaro caawiyaa ama uu yaro ballaarinayaa, maxaa la yidhaahdaa, meesha la yidhaahdo pubic ama ligamentska ku yaala areadaasi, maxaa la yidhahdaa, reproductive organism. Horta hormoonkani waxa la yidhahdo waa hormoon laga soo daayo laba meelood ba laga soo daayaa. Waxaa laga soo daaya ovariga, oo ovarigana waa laga soo daaya. Sidoo kale ilmaha markii hooyadu ay qaadana, ilmaha uu placentaha yeeshana, placentadana waa laga soo daayaa. Labada meelood ba hormoonka laga soo daayaa. Maadaama markaa hormoon ilan hormoneska qaarna waxa wadaaga ragga iyo dumarku way wadaagaan, oo waynu soo tusaale ahaan imika hormoonada uu soo daayo qanjirka la yidhahdo pituitary gland oo kale, pituitary gland kuu soo daayo oo kale, hormono fara badan baynu wadaagnaa. Laakiin hormones waxaa jira dumarka u gooni ah. Hormoonkana ka mid ah, waxaa ka mid ah hormoonka la yidhahdo oxytocin baa ka mid ah oo dumarka u gooni ah. Waxaa ka mid ah prolactin oo dumarka u gooni ah. Kana wuxuu ka mid yahay hormoonkani, wuxuu relaxin wuxuu ka mid yahay hormoonkan, waa hormoonada dhammaan hormoneska laga soo daayo ovariga dumarkaas kale, maadaama raggu ayna ovary iyagu ayna lahayn. Then relaxin waa maxay markaa? Horta relaxin bal hanus yar fahano relaxinku wuxuu yahay. Relaxin waxa la is a hormone baa la yidhaha, waa hormone produced by the ovary. Hormoonkaas oo waxa la yidhaahdaa laga soo deynayo ovariga weeyaan. Relaxin waa hormone produced, halkee laga soo deynayaa? By the ovary baa laga soo deynayaa, and placenta, iyo madheerta. Eeg halkaa, madheerta marka la leeyahay, madheertu maaha xubin marka hore ilmaha ku dhex jirtay. Madheertu waa temporary organ, waa xubin ku meel gaadha oo samaysantay ilmuhu markuu hooyada ku samaysmay kadib ayuu muxuu ayay madheertuna samaysmi doontaa. Marka hormoonkaasi markaa waxaa laga soo deynayaa laba meelood baa laga soo daayaa: ovariga, ugaxaansidaha hooyada ayaa laga soo daayaa, iyo placentaha oo ah madheerta hooyada. Labada meelood baa hormoonka laga soo daynaya, which is important wuxuu yahay in the female reproductive system, xubnaha taranka ee dumarku muhiim yihiin markaa, and during the pregnancy, iyo weliba xillima hooyadu marka ay tahay xaamilada, pregnancy markaa, in preparation for childbirth, marka loo diyaarinaya in hooyadu ay umusho ama ilmaha ay dhasho markaa. Okay, waa yahay. Okay, it relaxes, wuxuu samayn doonaa, relaxes buu ku samaynaya ama wuxuu ka samayn doonaa waa maxay? Uu yara weynayn doonaa the ligaments in the pelvic, ligamentska ama waxa la yidhaahdaa nudaha ama carjawaha yaryar ee ku yaala pelviga markaa. Softina waa ka dhigi doonaa, widen of the cervix, waxaa kaloo ballaaran doona waxa loo yaqaano cervix. Cervix waa albaabka makaanka. Ilmuhu markuu dhalanayo albaabka ka soo baxo waxa loo yaqaano cervixka. Cervixkaasi marka hooyadu ilmaha sida waa xidhan yahay. Ilmaha mar alla markay qaado cervix wuxuu xilli ma furmaa? Wuxuu furmaa mar alla markay hooyadu dhalaso ama ay umulaso ayuu furmaa markaa. Deedna cervixkaas wuxuu ka dhigdo dilation, inuu weynaado si ilmuhu uu soo baxo markaa. Deedna cervixkaasna muhiim buu yahay. Soo duuduub, hormoonkani waa hormoon hooyadu ay leedahay lana soo daayo xilliga ay deliveryga ama ay umulayso markaa. Ku noqo haddaba cashirkeeni, haynu dib ugu noqono. Marka waxaa la yidhi a hormone called relaxin causes, wuxuu samayn doona relaxation, wuxuu yaro ballaarinayaa pubic symphysiska marka, thus expanded, wuxuu weynayn doonaa the size of pelvic cavity, inta miskaha ama pelvic cavity-ga ayaa wide noqonaya si ay ilmuhu u dhasho markaa. Waayahay, lower limbs. Lower limbs waa adamadii hoose. The lower limbs include adamada, eeg, wanaga xagga hore kusoo qaaday, ardayda ila fahma. Xagga hore waxaan upper limbs baan kusoo qaadanay, oo upper limbs markaan ka sheekeynaynay waxaanu soo qaadanay inay ahaayeen humeruskii, waxaan soo qaadanay ulna and radiuskii, waxaan soo qaadanay carpalskii, metacarpals and phalanges. Intaa waxaa la yidhahdaa waa maxay? Upper limbs baa la yidhahdaa. Iminkana waxaanu eegi doonaa waa maxay? Lower limbs, adimada hoose. The lower limbs include, waxaa ka mid ah the bone of the thigh. Bone of the thigh maxaa la yidhaahdaa? Waxa loo yaqaano waa femur, waa misigta. Waa yahay, the kneecap patella baa ka mid ah, the leg and fibula and the foot oo ah tarsals, metatarsals and phalanges. Eeg hadda sawirkaa markaynu ardayda dabaynu eegno, diagramkii noo yaalla wuxuu tilmaami doona waa femurkii baa halkan inoogu yaalla. Lafaha bartan ku yaalla waxaa loo yaqaana patella ayaa la yidhaahdaa ama patella ayaa la odhanayaa. Waxaa ku jirta wax loo yaqaana tibia and fibula ku jira, tarsals, metatarsals and phalanges. Eeg halkaas waa maxay? Waa femur, waa laftii ugu dheereyd weeyaan. Patellaha waa lafaha ku yaalla in this area, halkan jilba ku yaalla weeyaan. Labada lafood baa halkan ku jira, halkan xoogga ama halkan maxaa la yidhahdaa, intan lugta waxaa ku yaalla tibia lafta la yidhaahdo iyo lafta kale loo yaqaano fibulaha. Hoos uga deg, halka kuraanta ka hooseysa lafaha ku jira waxaa loo yaqaanaa tarsals baa la yidhahdaa. Halka lugta dhulka la dhigana metatarsals baa la yidhahdaa. Farahana waxaa la yidhahdaa waa maxay? Phalanges baa la yidhahdaa. Waa yahay arday, maanta xiisadeena koobaad ee maanta insha Allahu intaasay ku ida tahay. Next period, xiisadan xiisada ku xigta idanka Ilaahay, waxaynu ku qaadan doonaa Ama waxaynu bilaabi doonaa jointskii ayaynu bilaabi doonaa. Guul iyo gobonnimo idiin rajaynaya iyadinkoo casharada si fiican ula socda.